كل عام وأنتم بخير.
Ciid saciid, kullu sana wa antum tayibiin ayaanu idin leenahay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu idinkugu soo gudbin doono sida looga ciiday koonfurta waddankani Sweden. Waxaana barnaamijkan si toosa aanu idinkaga soo tabinaynaa istuudiyaha TV-ga Somali Channel ee bartamaha koonfurta waddankani Sweden.
كل عام وأنتم بخير.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan bartamaha koonfurta waddankani Sweden, gaar ahaana magaalada Linköping ee xarunta gobolka Östergötland, ayaa si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda ciidda Carafa amaba Ciidul Adxa. Waxaana dadkani ay salaadii ciidda ay ku tukadeen dhismaha jaamacadda Linköping ee ku yaala xaafadda Lambohof ee magaalada Linköping iyo sidoo kale xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee lagu magacaabo Khekatob. Haddaba Soomaalidii ku tukatay xaafadda Khekatob ayaa waxaa salaadii ciidda iyaga iyo ajaanibta kale ee muslimiinta ahba tujiyey Asheikh Maxamed Xirsi.
الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Kadib salaadii ciidda ayaa TV-ga Somali Channel waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Linköping ee xarunta gobolka Östergötland ee dalkan Sweden waxa uu fursad u siiyey in ay salaamahooda iyo hambalyadooda ay hawada usii marsiiyaan eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda kala duwan. Waana kuwan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Linköping oo halkani tahniyadooda iyo salaamahooda ka diraya.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Annagu waxaan joognaa magaalo ku taallo Sweden oo la yidhahdo Linköping. Waxaan leenahay dhammaan farxad ku ciida ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah.
Anigoo Ayaan Maxamed Cabdulaahi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Kulli caam baanta bikhayr. Walaalahayga qaaliga, ciidda maanta waxay tahay maalin farxad leh. Sanadkaas sanadkiisa waxaan rajeynayaa farxad insha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa eheladeyda, asxaabteyda, dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Hooyaday Sacuudi Cabdi Maxamed oo ku nool Gaalkacyo, aabahay oo ku nool Kuwait, eheliyadeeda oo ku nool Gaalkacyo, dhammaan asxaabteyda oo ku nool Kenya, UK oo halkan aan ku noolahay. Dhammaan waan wada salaamayaa iyo wixii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Insha Allah sanadka dambe Soomaaliya waxaan u rajeynayaa inaan farxad ugu ciido.
Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel ay joogaan waan salaamaya, gaar ahaan dadka Soomaalida baan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan leeyahay Ilaahay ciidda fadligeeda iyo barakadeeda hanaga qaada dhibka dhammaan Soomaali meel ay joogta waan leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiilkaygaan salaamaya, waxaan salaamayaa asxaabtayda oo dhan oo weliba khaasatan reer Linköping yaan salaamaya oon ka maqnaa 2 bilood meelaha in muddo. Dhammaantiin waxaan leeyahay farxad ku ciidaan leeyahay.
Anuu Aadan Cawlad Migil oo jooga dalka Sweden. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho maanta ku cidisa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay oo kale xukuumadda waxaan u dirayaa fariin ah baryaha ciideed in xukuumadda Soomaaliya ay u dhacdo si wanaagsan, si khayr qabta, si ummaddu ay jeceshahay inay ugu dhacdo ayaan jecel walaalahayga Soomaaliyeed, aniga oo ka soo jeeda dalka reer Jabuuti. Waxaan kaloo salaan u dirayaa dhammaan reer Jabuuti, madaxweynahayga qaaliga mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwadeyda koowaad Marwe Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan walaalahay, dhammaan dadka RTD-yaasha, dhammaan waxa la wixii mataqaanaayay sameeya baahinta maqalka iyo muuqaalka Nuucuu doona ahaado, Soomaali ahaado, wuxuu doona ahaado, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamayaa inta afka Soomaaliya ku hadasha adduunka joogta ay maanta u tahay ciid. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan mataqaanaa anoo ayaan baan ka maqnaa Linköping, marka maanta waa la ciiday. Waa jeclaa inaan ku ciido Soomaaliya iyo waddankeenii isagoo nabada, laakiin nasiib darro dee waa dareemi kartaa qofku intuu soo socday iyo meeshaan joogno. Waa kulli qof walba inta joogaan wuxuu jecel yahay asagana sidoo kale inuu ku ciido waddankiisii asagoo nabada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena asagoo nabada uu nagu celiyo, aanu ku ciidno insha Allah. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan ehelkeyga iyo asxaabteyda reer Linköping. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa inaan barwaaqo iyo nabad iyo waddankeena nabad aan ku iidno. Bulqaas, adigana waa ku salaamaa sidoo kale.
Dhammaan waxaan salaamayaa inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ehelkayga iyo asxaabtayda iyo eheladayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Ciid mubaarak. Maanta oo ah maalin farxad ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sanadka sanadkiisa waxaan rajeynayaa inuu barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inagu gaarsiiyo. Aadna idin wada salaamaya.
Waa Abshir Saciid Aadan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan faamilkayga oo ku nool Puntland, magaalada Boosaaso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Weli Maxamed Buraale. Waxaan deganahay magaalada Linköping. Waxaan ka mid ah dhalinyarada reer Linköping. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minka. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga inta ka dhexle. Maanta waa maalin ciida, aad baan u faraxsanahay. Dhalinyarada reer Linköping waa kuwaana kheyrtu. Aad baan u ciidaynaa, aad baan magaalada u wareegaynaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، سلام الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan ku ciidnay wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping, annagoo u hambalyayna ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale carruurtayda, reerkayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka oo dhan inay sanadkan sanadka ay gaaraan ciid wanaagsan iyo nabadqab.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Garaad Naaleeye. Waxaa salaamayaa dhammaantiin Soomaaliya, qofka meel kasta degan. Asalaamu calaykum.
Islaamka oo dhan waa salaamanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaan ciid wanaagsan. Waxaanu joognaa magaalada Linköping oonu ku ciidnay, Ilaahayna nabad iyo barwaaqo nagu siiyey. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu waddankanaga nabad noo siiyo oo tan teeda kaleeta aanu ku ciidno waddankanaga insha Allah. Ilaahay saasaanu ka rajaynaynaa.
Munaasabadda ciidda waxaan salaamaya ummadda reer Jabuuti daafaca adduunka iyo waddankii meel kastay joogaan, iyo asxaabteedii ku sugnayd dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gobolka Cali Sabiix iyo xaafadweynta xaabuufinta toddobaad ee Kaarteseed, asxaabteedii oo dhan iyo asxaabteedii shaqaalihii wasaaradda tacliinta ee Jabuuti dhammaan. Waxaan leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo, kullu caam wa antum iyo Soomaaliya oo nabada iyo Jabuuti oo barwaaqo ah. Waxaan leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa cafi, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo aan u gaarsiiyo. Intii Soomaaliya joogtana Ilaahay nabad oo kaamil ha siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Cabdulaahi Faarax Xuseen ayaa la yidhaahdaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Kadib waxaan salaamayaa ahaladeeda meel kastay joogto iyo dadka islaamka. Kadibna waxaa sii salaamayaa dhammaan asxaabteyda sharafta loo halkan ila joogto, sida Xasan Cabaas iyo markaas saaxiibkeyga magaciisa waa ii gudbiye.
Asalaamu calaykum. Maxaa la dhahaa Yaxye. Maxaa salaamaya reer London, reer Linköping iyo Garaad Naley kaale, Garaad agtay saak iyo Xuseen kaale.
Wayse salaamay Hala Madrid.
Magacayga waa Axmed Khaalid Maxamuud. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, khaasatan ummadda mataqaanaa afka Soomaaliga aan ku hadlayo ku hadasha. Waxaan leeyahay dhammaantood kul caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku bilaabaya magacayga Qaali Cumar Maxamuud Kubane, waxaana ka soo hadlayaa Sweden. Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikheer. Waxaan maanta aad iyo aad fursaddan ah ilaa uga faa'iidaysanayaa asxaabteyda, familkeyga, qaraabadeyda meel walba ay joogaan. Aan ku salaamaya ayagoo arkayaan muuqaalkayga iyo hadalkayga oo isla socdo, danna ku farxi doonaan aragtidayda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muddo iigu dambeysay inay iga fiirsadaan ama ay iga arkaan TV-ga. So marka Waan ku faraxsanahay. Maanta ciidan waxay u dhacday si aad iyo aad u qurux badan oo laga helo, ma fahante? Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay ciid ayadoo weliba aan maanta meeshaan ka sheegayo ciid ka horreysay anoo meeshaan ku ciiday ay maantana iiga farxad badan tahay. Marka waxaan leeyahay farxaddaas ila qaybsado meel walba joogtiin. Ilaa waxaan marka meeshan aad iyo aad uga salaamayaa saaxiibadeyda aad iyo aad agta qaali uga ah oo la yiraahda Xamdi Maxamed Adris, ma fahante? Oo haddana ay ag joogto. Waxaan leeyahay, waxaan meeshaan ka salaamayaa walaasheyda aad iyo aad qaali u ah, Xamdi Cumar Maxamuud. Waxaan halkaan ka salaamayaa hooyada Xabiibe Xuseen Tahliil oo aad iyo aad aan u jecelahay. Waxaan halkaan ka salaamayaa oo kusii darsanayaa aabbahay Cumar Maxamuud Hubane oo jooga Muqdisho. Waxaan leeyahay, aabba, haddaa aragtid, waxaan ku leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidaanaa ku faraxsanaa, sidoosoo kale inaa ku faraxsanaatana waan kuu rajeynaya.
Ummadda islaamka oo idil waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ay ku nool yihiin ummadda Soomaalida, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale insha Allahu nabad. Ummadda Soomaaliya oo Soomaaliya ku noolna waxaan leeyahay biidnillaahi insha Allahu nabad ayay noqonaysaa Soomaaliya. Waxaan kaloo salaamayaa qaraabadeyda, eheladeyda iyo asxaabteyda intii muuqayga garanayso. Wabilaahi towfiiq. Adigana waan ku salaamayaa ool.
Magacayga Xasan Weerarto waaye. Waxaan salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo qaraabadeyda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygii waxa weeyaan Mustafe. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maalinta farxadda ciidda ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo cimri dheer iyo caafimaad iyo waddankeena iyo nabada, dowlad fiican aan haysano inakoo heshiinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan lahaa magacayga Xuseen Cuskaa ku magac dheerahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Maanta waa maalin weyn, qiimo leh islaamka oo dhan. Insha Allahu tacaala maanta maalinteedana sidoo kale inaan u ciidno si farxad leh ayaan rajaynaya. Waxaan halkan ka salaamayaa insha Allah hooyaday Amine Axmed, xaaskayga Caashe Xasan Maxamed, saasoo kale iyo carruurtayda. Waxay kala joogaan Sweden, Soomaaliya, Beledweyne. Aad iyo aad aa mahadsantaa, adigana sidoo kale ku salaama.
Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Salaad. Waxaan joognaa waddanka Sweden, waxaan joognaa magaalada Linköping. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkeyga dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah dhallinyarada ka mid ah dhallinyarta Soomaalida, magacayguna uu yahay Cawaale. Waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyarta islaamka oo dhan, ummadda muslimka oo dhan baan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaalida dalkeenni joogta, dalkii hooyo. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay nabad iyo quluubteenna inuu isku keena soo dhaweeyo maalinta ciidda ah, inagoo midaysan Ilaahay inuu inoo aqbalo. Waxaan kaloo halkan gaar u salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo ah dadka Soomaalida ee moodhalka u ah, oo aan leeyahay isna salaan sharaf aan u dirayo, iyo marwadiisa Khadar Xayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdiyare Caanuug oo Muqdisho jooga, Cabdibaashi Caanuug oo Balcad jooga, Cabdirashiid Caananuug oo Nairobi jooga, Cabdifataax Caananuug oo Muqdisho jooga, gabadhayda Baarliin oo Nairobi joogta, gabadhayda Madiine Caananuug oo Sacuudi joogta, gabadhayda Ubax Caananuug oo Rooma joogta, gabadhayda Saharkiin oo joogta Darmaag, gabadhayda Roodo oo Norway joogta. Intaasa laygu salaamo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Axmed, ku magac dheer Maxamed Sanweyne, oo ku nool waddanka Sweden, gobolka Östergötland, magaalada Linköping. Waxaan salaamayaa muslimiinta adduunka meel kastay joogaanba dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Allaha naga dhigo kuwii nabad iyo guul ku gaar ciidan ciideeda kale. Waxaan aad u jeclaan lahaa, ugu faraxsanahay insha Allahu, iyadoo Soomaaliya dowladda maarata Soomaaliya ay qaangaartay oo maarata ay waddankeeda hanatay, ciidda ciideeda kale aan ku ciido magaalada Muqdisho ee magaalada madaxdanada gobolka waddanka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah. Mar kalena waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka saddexaad waxaan salaamayaa famiilkayga. Aniga waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Diini. Waxaan ku noolahay magaalada Linköping. Sanadka dambe insha Allah waxaan rajaynaynaa waddankeeni oo nabad ah inaan muxuu ahayd ku ciidno, waayo asaga nooga farax badan inaan ku ciidno meesha. Asalaamu calaykum.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda caalamka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddankeena iyo Linköping joogta. Aniga waxaan ku noolahay Linköping. Wacalaykum wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabayo magacayga Maxamed Cabdulaahi Mahadale, ee ku magac dheer Jabiiba. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaalida, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan salaamaya oo kale dhammaan ehladeeda meel kasta ay ku nool yihiin, Cabdiqaadir Xaashi Cadaawe, Cabdirashiid Xaashi Cadaawe, Xaawo Xuseen. Waxaa salaamaya habarartay Leelo Xasan. Waxaa salaamaya hooyaday Xabiibo Maxamed. Waxaa salaamaya aabbe Cabdulaahi Mahadale. Waxaa salaamaya caruurteeda aan jeclahay, Adno Maxamed Cabdulaahi. Waxaa kaloo salaamaya wiilkayga Ayman Maxamed Cabdulaahi. Waxaa salaamaya xaaskayga qaaliga aan jeclahay, Xamdi Axmed. Waxaa kaloo salaamaya asxaabadeed, asxaabteeda oo aan inta kusoo koobi karin, ay ka mid yihiin qaarkood haddaba ay fiirinayaan. Magacyadooda kulley way is wada dagaali doonaan, laakiin jamac waxaan wada salaamaya asxaabteeda. Waxaa kaloo salaamaya saaxiibkayga qaaliga oo jooga Bakistan oo la yidhaahdo Axmed Shooli, laakiin wuxuu ku magaciisa waa Warsame Maxamed Mucalin. Si fiican u salaamaya, ciid mubaarak haddii ay maqashid, insha Allah.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waa leeyahay muslimiinta dhammaantiin meel kasta oo aad joogtiin. Magacaygu waa Axmed Nuur Maxamed Jimcaale. Meeshan waxaan ka salaamayaa inta walaalaha muslimiinta oo maanta ku faraxsan maadaama ay tahay maalin ciida. Waxaan salaamayaa sidoo kale saaxiibadeeda ku nool Linköping. Waxaan salaamayaa saaxiibadeeda ku nool Soomaaliya, gaar ahaan suuqa xoolaha, gaar ahaan Muqdisho. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkii Tupac. Waxaan salaamayaa saaxiibkii Ismaaciil, Cabdixakiin, Xuseen, Yaasiin, ayaan le. Dhammaantood waa salaamayaa insha Allah. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahna gaarsiiyo sanadkaas sanadkiisa kale oo aan dhahno kulli caam wa antum bikhayr.
Wariyaasha Soomaaliya dilkaa laga daayo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinkugu soo gudbinay sida looga ciiday koonfurta dalkani Sweden, gaar ahaana magaalada Linköping. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan oo kale aanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr.